Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyey dagaalka xooggan iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada gaarka ah ee militariga ee TDF ee deegaanka Tigray. Ciidamada Tigrayga ayaa horumar weyn ka sameeyey deegaano hor lana qabsaday, deegaano badanna isku ballaadhiyey, iyadoo sidoo kale dowladda Eritrea iyo TDF xidhiirkoodu wanaagsan yahay. Ciidamada Eritriyaanka ayaa iyaguna deegaano hor le dharaaqya ka bilaabay. Sidoo kale militarigii dalka Itoobiya oo dhufaysyo waaweyn qotay, isku ballaadhiyey xadka Canfarta iyo Tigray, xadka Axmaarada iyo Tigray. Gebi ahaanba xaaladda ayaa maraysa baraka male. Diyaarado jawi hoose ku socdo militariga dalka Itoobiya ayaa lagu arkay dhulka buraleyda oo u dhexeeya Maqale iyo deegaanka Amxaarada. Xaaladda ayaa digniino waaweyn laga soo saaray. Sidoo kale gobollada Wolqeyta iyo Shawa ayaa dhammaantood laga maqlayaa rasaas xooggan iyo hubka culus oo la isweydaarsanayo. Gebi ahaanba Itoobiya ayaa jawi kala gashay. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa shacabkiisa u sheegay inaan marnana loo baqin ciidanka Itoobiya, ciidanka Itoobiyana ay isku filaansho dhinac walba aha gaadheen, gula waaweynna uu u rajaynayo. Gebi ahaanba dagaalkii laga dhowr sugayay muddo dheer ayaa ka bilowday waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigray. Militariga Itoobiya ayaana amar u haysta inay galaan magaalada Mekele, soona qabtaan Gabraziyon iyo saraakiisha ugu sarraysa militariga Tigray. Sidoo kale Genaraal Magbey ciidamo u wato ayaa sheegay dhammaan inay xidheen waddooyinka soo gala magaalada Makele, ayna halkaasi cid kasta iyo eraboodka dhammaan. Magbey wuxuu sheegay inay ciidamadiisa asaga ka amar qaadanaya inay halkaasi si toosa ula wareegeen, amarkooduna uu ka shaqaynayo, dowladda Itoobiyana ayna halkaasi cag soo saari karin. Gaadhigii dhowaan ka soo baxay magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray ee lagu weeraray dhanka Abi Addi ayaa iyadana xogo horle ka soo kordheen. Sidoo kale Malis Academy ayaa iyadana laga maqlay rasaas xooggan, Adigrat oo weji kala gashay. Gebi ahaanba xaaladdu way qasan tahay. Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Gooni oo si weyn ula socday xaaladihii deegaanka Tigray iyo muuqaalo laga helay gebi ahaanba ciidanka TDF oo gebi ahaanba ku wargeliyay shacabka Tigray inay gaadiidkooda kusoo wareejiyaan si ay ugu dagaalgalaan ama ciidamada gurmadka deg deg ah loogu geeyo furimaha hore. Ee Gooniow, xaaladdu baraka malaya maraysaa. Waxaan muddo dheer soo fanqeynay, waxaad moodaa in laysla soo gaadhay. Nin baa wuxuu dhihi jiray, alelahay sidaan la rabay ma noqotay bahashu, sidii aan la rabay ayay ku socotaa baad moodaa. Xaaladdu baraka male ayay maraysaa. Marka ee Gooniow, ee muuqaaladeed arkaysay waa ciidamada Tigray, ciidamada loo yaqaana militariga Tigray ee gaarka ee dee Tigraygu sidaad ogtahayba waa niman 27dii sana ee dalka Itoobiya haysteen ayay si weyn waxay u dhammaystireen ciidankooda ee noocyadiisa kala duwan, nooc system oo waxay leeyihiin aan caadi ahayn. Haddana nimanku khibaro military oo waxay leeyihiin. Waxaa lagu leeyahay ciidanka Tigray markay dagaalka galaan ee fooda laysdaro, tusaale ahaan dowladdu inta badan kaarayaal waaweyn bay wadataa oo gaadhiyaha waaweyn ay jiidaysaa. Tigrayguna waxaa laga yaabaa hubka meeshay hubkii kaaraha loogu talagalay iyo hubkii maaragtay qoryihii gaadiidka la saarayay ayuu garabkay ku wataanba. Waa wax hadda faanadii ay ka dhaxshada atee qoryaha dhaadheer ee dhashiikaha maaragtay ee tunka lagu wada wato. TPLF ta laga soo gaadhay dagaalkii waagi dhawatay militariga waxa ku jibeen waxaas waa oo meeshay dowladdu ay sugaysay ay iyadu ay dhashikayaasha gaadhiyii soo saarto, ayagu garabkay ka ridayaanba. Sidoo kale waxyaabaha Tigrayga ee caanka ay ku yihiin ayana waxaa ka mid ah ay militariga Itoobiya kaga reeyaan kaaruhu markuu saa u banjaro ee ciidanku ay ka kala cararaan, markaaba wiil fuindian baa loo keeno dagaalka ku jira, wuu kala furfuraya boolbool, dib buu xidhi, uu dhaqaajinba meeshii kala godo dhan wuu xidhi. Ayadana dhankaana waxaad moodaa xagga khibrada militariga inay aad ugu sarreeyaan. Dee nimankan 30-ka sana Itoobiya haysteen ayay dhan walba iska dhiseen. Duuliyaal waxaa jooga Tigray aha oo haddayba diyaarada gacan usoo gashana ayadana waaba loo yaabaa, saacaddaas way kugu bambaynayaan. Marka bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo xuduudka iyo militariga Itoobiya oo xadkii ku goda laba jihay kasoo galan baa deegaanka Tigray, lakiin labadii xadkay istaageen. Mid waa deegaanka Cafarta meesha uu Tigray kala wadaago, midna waa meel deegaanka Axmaarada ah. Bal noo waran iyo ciidanka TDF ta sii qulqulayaad arkaysay gaadhiyaha dadweynaha watay, waxay wateen loori, waxay wateen gaadhiyaha carragadiska yaa ciidamada Tigray lagu qaaday si ay furmaha hore u tagaan. Marka bal wax yar baan kugu soo dhaweynayaa.
Shida waa mahadsan tahay. Horta dagaalkii u dhexeeyey TPLF iyo ninka lagu magacaabo Getachew Reda Labadii maalin oo lasoo dhaafay wuu xumaaday. Waxaanu isku dayay Getachew Reda inuusan dagaal ka ridin oo xabadii lagu riday ee looga saaray magaalada iyo elaboorka iyo xarunta amniga dhammaan markii laga saarayay xabad maysa ridin ciidamadiisa, iyadoo xabadda lagu waday magaalada ka baxeen, meel magaalada duleedkeeda ayna isugu tageen. Marka waxaad dareemaysaa in odaga uu go-doon ku jiro. Twitterka warqado kusoo daadiyo, yirahdo haliga soo gaaro, maamulkii waa la burburinayaa, koox caloosho shaqaystayaal ay soo weeraray, xaaladdu waa igu adag tahay, jahwareeran ku jirna, waa in lasoo gaaraa. Marka TPLF t marka waa isfidiyeen, waxay dareemeen in loo soo gurman karo. Jidadkii looga soo gurman lahaa marka ninkan ayay xireen, dhan kasto waxay ka dhigeen ciidan. Odaga marka hadda inuu isdhiibo oo yidhahdo nin waa ka tanaasul, aniga TPLF aan ku biiray, waxa la yidhahdo ma jirto, maxaa la dhahaa isheega dowlad, waana ka baxay inuu yidhahdo, qarka u saaran yahay Debretsion, ninka la yidhahdo Getachew Reda.
Getachew Reda.
Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ciidamada Etoobiya la fasaxay laba dhinac ay ka weerareen, laba dhinac ay kasoo kala galeen, labada dhinacna gudaha umaysan gelin, way ka yara fog yihiin, ugu yaraan 50 kilomitr u jiraan. Niman 50 kilomitr ku jira see ula dagaalay marka? Ilaan moog tahay ninkaana gudaha ku jira, gobolka Tigreega ku jira, caasimadii ku jira. Si marka ninkaas loo caawiyo wax dhow ma ah, waa laga fog yahay. Waxaa la rabaa ninkaas meesha ku jira in loogu tago, ciidamada ka hor yimaada TDF in cagta la mariyo, kadibna ninkaas la caawiyo, meesha loogu tago oo dowladda ay caawiso. Arrintaasna ma suuragelayso. Marka si kastay noqotoba, ani saa iila muuqato saansaanta Getachew Reda iyo ciidamada yaroo haysta waa isoo dhiibi doonaan.
Marka Getachew markii laga yimaado, ciidanka dowladda iyo TDF isma arki karaan. Dee waad og tahay, dee waa laba dagaal ka dhexeeyo oo hadday dowladdu ay TDF ta haddayna TDF ta ayna la dagaal, sababto tahay markuu Getachew uu leedahay gurmad baan rabaa uu leeyahay, ee weli uu kasoo dhex qaylaya magaalada Makale, weli uu ku jiro guri ku jira magaalada qaybo kamid uu dhawaaqayo dowladda iisoo gurmay, dowladdina ayla waan kuu gurmaday, soo kama dhigna inay ciidanka TDF ee Debretsion hoos taga inay la dagaalayaan.
Ha, saas waaye, sababta waddo kale ma jirtaba. Cidda loogu yeerayo waa ciidamada Etoobiya, cidda inay caawiyaan la rabana waa Getachew Reda waaye. Marka Getachew Reda iyo ciidamada dowladda si isku arkayaan la isku haystaa. Intii asaga waardiyanaysa dowladda kula jirtay iyo asagii hal meel bay dabada la galeen aagaas, marka way ku hareeraysan yihiin. Si marka ma jirto ninkan loo caawiyo. Haddii la yidhahdo duqeynaa la geysanaa, diyaaradaha la geysanaa, dadkii shacabka iyo magaalada in la duqeeya noqonaya. Tigreega markaa waxay samayn karaan samaynayaan, odagaana markaa waa u qubeynaya, sababto waqti ma qaadanayo inay meeshiis ku dilaan ay noqonaya, sababtoo ay duqeynaha hadday bilaabato diyaaradaha, si kaloo dhulka lagu caawin karana ma jirto. Midda kale, dagaal kalaa jiro oo Eritrea iyo Etoobiya udhexeeyo, oo hadda nimankan haddii xabad inta ka bilaabato Eritrea si toos, maadaama elboorka laga haysto, elboorka la istaanada military iyo ciidamada waxay kasoo dejinaysaa garoonka Maqala. Halkaas marka maxaad dareemaysaa ciidamadii Eritrea iyo kuwa Etoobiya toos kugu fadhisaaraya magaalada Maqala dhexdeeda.
Marka TDF ta iyo militariga Etoobiya soo lama dhigi karo intaan Eritrea isgaarin iyo Etoobiya, TDF ta waxaa soo kala baxaya ciidanka Etoobiya ilaan TDF tan waa ciidamadii labada sane Abiy Axmed la dagaalamayay, waa ciidankii Abiy Axmed gobolka Tigray kasoo saaray, waa ciidankii Addis Ababa 180 kilomitr u jirsaday. Marka maanta oyna Eritrea gadaal ka garaacaynin Tigray oo Eritrea weeraraysa Tigray aan jirin, Turkiguna jirin, Eeraan ayna jirin, Abiy Axmed iyo Axmaare ayna jirin.
oo Turki aan ku jirin meesha,
Marka Abiyna iyo TDF ma la dhihi karaa xaaladdu saacada ba isbedeli kartaa, xataa Etoobiya isbedel ku iman karaa?
Waqti kasta isbedeli kartaa. Nimankan Tigreega way rabeen dagaalka inuu bilowdo. Dagaalka haddoo bilowdo oo ciidamadii oo Abiy Axmed u haystay Oromada u badnaa markay dagaalka soo galaan, cagaha loo laabaa nimanka. Marka waxaa u sahlan inay tagaan magaalada, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa way u sahlanta.
Waa nimankan Tigraygu.
Ha, Tigreega. Haddii laakiin ay ka hor timaado, maxaa la yidhahdaa, Amxaarada oo ay Tigreega Amxaara isku dhacaan, dagaalku inuu muddo sii dheeraado dhici kartaa oo ay dhahaan ama ma tegaysaan caasimadda. Laakiin Tigree iyo dowladda haddii la isku daayo, Amxaarada shaqaday qabanaysa 10 jubbaar ay qabanayaan, isla markiina waxay qabsanayaan caasimadda, maxaa la yidhahdaa, Addis Ababa ay qabsanayaan. Abiy Axmedna uu ka bixi doonaa dalka Jabuuti iyo Soomaaliya, meel iska dhiibi doona ma garanayo. Laakiin haddii hadda sidan dagaalka uu socdo, weliba ninkan Tigree oo Tigree ay haystaan Eritreyaan, xaaladdu meel xunay ku socotaa. Abiy Axmed jahwareera ku jiraa, Imaaraadka xumaa duubka weynaana been u sheegayaan, lacagan kuusoo wadnaa, helaan kuu keenan, kana ku keenan leeyihin, waxna uma tarayaan, waxban kuu duqeynaya leeyihin, waxba uma duqeynayaan. Marka xaaladda Etoobiya meel xunay ku socotaa, wayna kala socota, dagaalkana waqti kastoo bilaaban karaa shido.
Gooniyow, sidoo kale waxaa rasaas xoogan laga maqlay meel la dhaho Malis Academy oo iyadana deegaanada Tigray dhaca ahaa. Rasaastaas cid ay udhexaysa lama garanayo. Dadku waxay leeyihiin rasaastu waa ciidanka TDF iyo ciidamadii maaragtay taaba ciidamo boolis federaal ah oo deegaanadaasi waayadii uu joogay, laakiin dhuumaaleysi dhulkaas ku joogay ayaa la leeyahay. Sidoo kale duqeyn baa shalay galabkii duqeyn baa dhacday baa laleeyahay oo dad baa la baabi'iyey, wax laay lama garanayo. Gaari uu dad 30 qof ka badan ay saaraayeen waxbaa ku dhacay gaariga, xataa boolalki xataa lama arag mala ciida galan. Yaa loo malinaya duqeyntaas inay geysatay?
Walaa horta dadkan la laayay dad Tigree waaye sidaan dareemayo, laakiin Ha, dadkan dad Tigree waaye.
Ama Maqale ka soo baxeen ba.
Dadkan laayay dowladda ayaa u badan taha, sababtoo dowladda weli waxaa jiro Ciidamo taawacsan Getachew Reda oo hal dhinac isla marin, weli dadkii ku dhex jiraan ciidamadii. Marka inay gantaal ku dhifteen ama diyaarada imaada meeshaas oo duqeyna ka dhacda ma la dhihi karo, sababtoo hal wax bisaa ku dhacay halkaas. Wax ma miina, ma sabana lagu tuuray, ma meel baa loogu soo bodo, lama garanayo. Marka dad badan oo 20 gaaray ina ku dhinteena la sheegay.
Ma laga yaaba Ma laga yaaba ciidanka Tigray inay dhulka ayagu miinooyinka geleen ka baqayeen militariga Etoobiya gurmadka?
Dhibaatadana way sii badanaysaa. Way dhici kartaa, ha.
Ayagu miinooyinka ay ku aaseen.
Way dhici kartaa inay nimankaa loo soo gurmanaya, laga yaabaa inay miinoy dhul ku aasana dhici karto, shacabkana ay saamaysa. Marka hadda kadib gobolka Tigraag wax walbaa laga filan karaa. Xaaladdu ma weji kasta yeelan kartaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta maruu shacabka la hadlayey wuxuu yidhi shacabka Etoobiya waxaan u sheegayaa inaan ciidamada Etoobiya loo baqin oo ammaanka dalka Etoobiya ay ku filan yihiin. Wuxuuna yidhi fagaarayaasha waxay ka dhigi doonaan buu yidhi wixii aan barray oo practical ah oo si toos ah aad u arkaysaan ayay samayn doonaan buu yidhi. Itoobiyana horumar weyn bay gaari doontaa, cadowgeedana way jebinaysaa buu yidhi. Marka dadka qaylada baraha bulshada iyo social media ka hadlay, wuxuu yidhi marna yeen u welwelin dadkan, yeen jaha khaldan ee farta ugu fiiqin buu yidhi, dadkan yeen jaawareen, laakiin ha laga dhowr sugo buu yidhi ciidamada Etoobiya iyo taatikada ay isticmaali doonaan. Abiy Axmed taatikada uu isticmaali doono maxaad u malaynaysaa? Uu leeyahay Tigray iska daa, ilaa Eritrea baan maraynaa oo dee Casab baanu gaaraynaa, dagaalkana kula wada sugayay buu ahaa.
Horta Abiy Axmed ciidan badan oo diyaarsaday intii hadda lasoo dhaafay, dhowrka sano lasoo dhaafay, ciidamo dhisayay. Ciidamadaas laakiin waxay u badan yihiin Oromo. Ciidan Oromo ah oo 1 milyan ah inuu tababaraa la sheegay. Laakiin Oromadu halkeeda milyan waxaa dhaanto 100,000 oo qowmiyadaha kale dalka Etoobiya dhaamo.
Waan gartay.
100,000 oo qowmiyadaha kale ayaa ka fiican kana awood badan 1 milyan oo Oromo ah. Wuxuu harta isku halaynaya Abiy Axmed oo Oromo, Oromona Oromo dad dagaalamo ma aha. Tigray ayaa sheegaysaa iyo Eritreyaan hadday isku dhinac maraan, Oromo tii ku dhacdo walahi waxaa la arkaa laleeyahay ayagoo waddamada kale iska dhiibaya.
Waa runta, way qaxayaan.
Way qaxayaan, maana cagooda ka cararaan weliba. Oromo dagaal shaqadeeda ma aha. Waxaana madaxa diirra boodbooda ay arkaysa waxba tabar ma laha, saan isleeyahay. Marka Oromadaas Ha, nimanka timajaraasha aan ku arka wadamada dee Africa meel kastaa tagtid timajaraale ka yihiin.
Waa nimanka timajarayaasha u bixisay.
Uganda tag, South Sudan tag, Kenya tag, maxaa la yidhahdaa wadamadaas Yurubta tag, South Africa tag, war nimankan timajaraale Ha, Yurub iyo Maraykan xataa timajare ka yihiin.
South Africa. Oo Yurub xataa timajaray ka furtaan.
Ninka hadda gabadha Soomaalida maxaa la dhahaa ilmaha ka xooga timajaro ahaa oo Maraykanka oo gabadha shan cunugtoo ka dhalay gurigii isku qoraya gabadhii ceyriyay Soomaalida ahayd, ninkaas Oromo ahaa, timajaro weyn oo ahaa. Marka meel kastay joogaan Oromo waa timajarayaal. Wax ay maanta awood iyo tabar iyo tactic iyo ciidan ay leeyihin mala.
Lakin Abi wuxuu leeyahay waan qalabeeyey, farsamaan baray, Technical ah oo wax walba ah.
Waa qalabeeyey ciidan. Farsamo baray, ciidamana wuu keenay, saanad militarina wuu siiyey, laakiin waajibkiyaa gudanay ciidanka soo maa. Burhanu Juulaha laga sugaaya Eritrea soo gashay laleeyahay iyo Tigraya xaaladii la wareegtay maqala laleeyahay, muxuu joogaa? Godoy ka degay. Wuxuu la kulmayaa ninka la yidhaahdo Gafaydha. Waa nin xaalad kale ku jira.
Laga yaabaa Gafaydhe inuu ciidamo ka dalbanayo.
Lama garanayo. Ciidamo 5000 oo la tababaraya la sheegayo oo lagu tababaraya dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida. 5000 inuu qaataa laga yaabaa oo yidhahdo 5000 ugu wareeji, waxaan geynaa meesha la yidhahdo gobolka Canfarta oo Eritreyana ka horgeynaa, ama inuu yidhahdo Tigrayaan ka horgeynaa. Labadaas mid waa dhici kartaa. 5000 oo Soomaali dabka in la saaraa dhici karto. Marka Gafaydho diyaaradda marka kasoo tegay habsina arkayay. Marka nin maanta qowmiyadihii Soomaalida, maxaa la yidhahda, qowmiyadihii dalka Etoobiya qowmiyad ka mid ah iska booqanayo, waddankana dagaal ku jiro oo jihaystay, maxay kula tahay?
Waan gartay.
Oromo tabar ma hayso, waxna iskama celin karto. Tigran iskama celin karto, Eritrean iskama celin karto, Amxaarana iskama celin karaan. Marka ani Oromo waxaan leeyahay waqti iska dhumin. Fiiri, hoggaan dhan oo Oromo ah waay. Fiiri, madaxweynaha ninkaa la yidhahdo rasaaraha waa Oromo, taliyaha ciidanka lugta waa Amxaara oo malayna, taliyaha militariga waa Oromo, kuwa cirka waa Oromo.
Arrimaha Wasiirka amniga waa Oromo.
Ha, war waxa dhan Oromo waay. Gaashaandhigga waa haweeney oo Canfar ah. Meeshas bal waxa adigaa ka sugaysa, fiiri, Soomaali ma lahan oo xubin fiican kama lahan, Tigray xubin fiican kama lahan, Amxaarada xubin fiican kama lahan, madaxweyne maqaarsaar ay leedahay. Yaa marka waddankan hagay? Waddan oo waxaa waaye oo iska cidla ah. Saaxiibka Fargoda wuxuu dhihi jiray dalba oo yaa kule. War kan dalba oo yaa kule waay. Etoobiya waa kala socotaa, eber waay. Marka meel u jeesanaysa ma lahan. Abiy Axmedna wuxuu ku faanayo 1 milyan, 2 milyan oo ciidanaan tababaray. 2da milyan oo ciidan xaggee loo jihaynaa? Nimanka Eritriyaanka arkaysa baabaadka watay iyo TDF oo ayagana niman waxaa la yidhaha dagaal kulul ah oo qowmiyadaha Ha, qowmiyadaha Etoobiya dadka loogu tashtay.
Waa niman kulul waay nimankaas.
Orferi waxaa isugu tegay Amxaaro, waxaa isugu tegay Eritreyaan, waxaa isugu tegay ninka la yidhahdo Turki oo Bayraktar TB2 ku duqeynay, waxaa isugu tegay qowmiyadaha dhan oo dalka Etoobiya oo TPLF ficil u qabay.
Ha, oo qoomiyada Ciidankeenin ma lahayn.
Ha isugu tegey. Ha isugu tegay qowmiyada ciidankeen ma jirto.
Axmaarada u yaro 30,000 oo Liyu boolisa keenan.
1 milyan iyo 20 iyo 1,200,000 oo qofaa laga dilay. Waa adkaysteen, ilaa hadda way taagan yihiin.
De weli diyaar buu yihin dagaal.
Weli dagaal ay diyaar u yihiin. Ma nimankaasaa marka lagu dhacaa oo Abiy Axmed maanta iyo Oromadiisa ay tabar ka keeni karaa? Waa maya. Haddana waxay sii haystaan Afwerki iyo ciidamadiisa oo 4 milyan ah. Meel wax looga baxa kara ma lahan. Abiy Axmed dhiiqu ku jiraa, dhiiqadana soo uga bixi lahaa asaa laga rabaa. Ama Abiy Axmed ha ku baxayo ama Afwerki ha baxayo, sida hadda wax u socdo.
Waad mahadsan tahay Goonihow. Warku xiisad buu leeyahay. Sidoo kale nimankii Faanada ahaa Eed ogeyd waxaa caawa weeraray ku bilaabay ciidamada dowladda laleeyahay meelo ay deganaayeen oo gobolka Walqeytar iyo Shawa. Waxaa laleeyahay dhawaaq waxaa la maqlayay qaraxyo waaweyn iyo maaragtay hub culus ay isticmaalayaan baa laleeyahay, oo waxay ka xanaaqsan yihiin baa la yidhi dagaalka ay TDF soo qaado. Waxay ka baqayaan inay durbaba de meesha lagu kala adkaado ayagoo duurkooda jooga weli jamhada, inay Etoobiyada isbedeshaba. Dagaallo culus bay bilaabeen baa laleeyahay, oo dadka Etoobiya waxay leeyihin xaaladda Etoobiya gebi ahaanba meesha ay maraysa meel la saadaali karaa ma ay leeyihin, jiha la iska soo geli. Hadda Addis Ababa cabsi weyn baa laga dareemaya. Waxaa laleeyahay amay saraakiisha intay fikiraan, ninkan hadda saraakiisha ciidanka ugu waaweyn ay dhahaan: "War dee Abiy dagaalkan ogeyn buyna geliya, Tigray aan la gallay, khasaarahan ka qaadnay waa la ogaa, TPLF weli way nooshahay, Eritrea maanta inagu socota, intii intaan burburo dalkan uu burburi laha, Abiy gacantiisa ku burburi laha, Abiga maan dhan u qabana." Xataa xog ba waxay leeyahay Abigu 2 habeen ka hor gurigiisa ku guura meel kalu tegey, oo wuxuu ka baqayaa inay inqilaab military dhaha dalkan badbaadinaynaa oo dowlad rayidaan diyaar u lasu yimaado, mucaarad iyo muxaafidba intay xilka la wareegaan, maadaama iyaguna ma sii wadi karaan. Hadday xilka ayagu la wareegaan, dalka o dhan amniga ma gaadhsiin karaan, sababtoo ta kuwii la dagaalamaya ee Abiga ayaga garab siinaya la dagaalamaya weli way noolyihin. Marka inay dhahaan waxaan diyaar u nahay in lasu wada yimaado mucaarad iyo muxaafid, Tigray Addis Ababa imaada, dowlad rayida hala dhiso oo loo dhan yahay, ayadana taasaa suurtagala, maadaama Abiy Axmed wadooyinka o dhan ay kasoo xidhmeen. Saasaa leel ayadana ma kula tahay inay dhici karto?
Abiy Axmed nin wax ogolmaya. Haddii baasha Abiy Axmed inuu baasha dhexda dhigo oo tartan la galo hadduu ogol yahay, dhibkaa dhan ma dhicin, sa aniga aaminsanahay.
Ma ayaga raba inay qabtaan militarigu Abiga?
Ayaga hadda militariga hadday qabtaan waa gooni, oo waxba arrinta arrin awood loo isticmaalo waay, laakiin Abiy ma ogolaanayo. Abiy haddii garbaduub loo xiro oo lagu qasbo la yidhaha doorasho ha dhacdo, waa sax, taas way dhici kartaa, laakiin si kale Abiy Axmed ma ogolaanayo. Intaasoo jeer ayaa staafkiisa qaaska iyo saraakiisha laga bedelay. Abiy Axmed waxaa la bedelay raggii amniga u qaabilsanaa ee magaalada Addis Ababa la bedelay intaasoo jeer, 10 jeer ka badanaa la bedelay. Intaas keliya maxay tahay? Waa shaki iyo cabsi laga qabo inqilaab military inuu dhaco.
Waan gartay.
Intaasoo mara laisku dayay. Hadda ninkan Getachew Reda inqilaab military lagu qabsan rabay, asagana in la xiro, idaacadda laga hadlo, inqilaab military oo la yihahdo Debretsion Gebremichael meesha qabsaday, waa lagu kala baxay in la yihahdo la rabay, laakiin ninka uu ka badbaaday. Ciidamo iyo waxaa ku hareereysnaa eelaboorkii, meelihii kalaa la qabtay, asagaa la rabay marka in la hareereeyo, asagana wax uu dareemo baasha kaartoo dareemo, gooni u baxay. Gooni marka u baxana ciidamo isku hareeray. Marka waxaa la yidhi ciidamadan haddii xabadda ay bilaabato magaalada Maqalna waa laga qaxayaa, xaaladuna way sii adkaanaysaa. Marka inqilaab military oo ka badbaaday Getachew Reda. Hadda qoladan maxaa Abiy Axmedna 10 jeer ka badan oo ka badbaaday. Marka in baasha dhexda la dhigo, wax la qaybsado, qof rabo ma jiro. Nin walba wuxuu rabaa inuu asaga meel fiican kasoo jeedo, inuu dhaqaalaha waddanka ku fadhiyo, inuu xukunka asaga haysto. Marka Abiy Axmed waxaan jahwareerkan waa midda u bilowday. Hal sano oo kuleela sugaysa Abiy Axmed. Halkan sano naar u dhex geli doonaa, ama waddanku kaga tegi doonaa, ama ku bixi doonaa, ama maxaa la yidhaha xukunka laga wareejin doonaa.
Waa maasida gooni. Sidoo kale nin aqoon-yahan oo Soomaaliya wuxuu sheegay ururka ONLF waa kii guddoomiyahoodu shaaciyey shirweyne deg deg ah oo bisha shanaad 20-keeda dhacaya. Ninkan aqoon-yahanka wuxuu leeyahay ONLF waa inay shirki ay soo hormariso, oo wuxuu leeyahay bisha shanaad inta la gaarin ba Etoobiya lagu kala baxayaa.
Ka hor halka la bixi rabaa.
Ha, ka hor baa lagu kala baxayaa. Shirka inooga dhiga bil adu ama 2 usbuuc ama bil inooga dhiga. Sababto wuxuu yidhi inagoon shirkiba gelin haddii Etoobiya burburto wax gacay noogu jira male. Marka wuxuu leeyahay shirka intaan qabsanno aan ku dhawaaqno ururada Etoobiya isbeddelka wada sida Tigray oo kaleete aan la xidhanno, oo inaguna deegaankeena aan xabadda ka bilowno, Uborska aan dabka saarno, oo aan bahashaba geeska ka bilowno. Ciidamada Etoobiya hadduu dagaal bilowdo, xataa kuwa Soomaaliya way baxayaan, kuwa koonfurta jooga hal askari laa, sababto Abiy Isagaa dalbanaya, wuxuu leeyahay ciidamada dhan soo baxa.
Way soo baxayaan ha. Ala soo bixiya ha.
Marka xaaladda waxaa laleeyahay hataa sidoo kale Eritrea waxay sheegtay Etoobiya sanadka ugu dambaysa inay tahay Etoobiya dambe inaan la maqli doonin. Waxay sheegtay qariiradda, waxay tiri Africa isbeddel baa ku iman doona, sidoo kale maabka Africa isbeddel baa ku iman doona. Waxaa markii lasii weydiiyey xogtaasi, waxay ku sheegeen Etoobiya oo dowlado noqon doonta, dowlado badan, ugu yaraan shan dowladood inay meeshaas kasoo socdaan. Marka dhan walba marka laga fiiriyo, waxaa laleeyahay xaaladdu serious way. Abina wax xal oo hayo ama maanta la dhihi kara dagaalka wuu kaga badbaadi karaa, xukunkiisana uu kusii oo xal ah ma jiro. Sababto tahay inuu sida si uu xal ku keeni kara male oo Abiy uu kaga badbaadi kara arrintaasi. Halka mid uu kaga badbaadi kara waxaa waaye inuu Tigrayna faraha ka qaado, Axmaarana ka soo baxo, barnaamijka baddana uu xidho. Barnaamij badda hadduu xidho, isagaa lagu kacdoma shacabka Etoobiya, isagaa u ballan qaaday inuu bad tagayo. Marka hawsha waxaa laleeyahay waa hawl serious Etoobiya dhankaasa intaasa kaga tegayna. Dhanka iyo koonfurta ugu yaraan waxaa jira 100 xildhibaan ka badan baa saxiixa baa mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waana laisu ballansan yaha la yiri. Xaaladuna aad bay u adagtahay, dagaallo culusna way ka socdaan dhankan shabeellooyinka. Ciidamada dowladdu guulo waaweyn bay gaadheen. Maxaa ugu dambeya dhankaasi?
Horta Shabeellaha Dhexe dagaal ka socday, deegaanadii kale way kasoo baxeen nimankii AS ahaa, waxayna iskugu soo arooreen deegaan la yidhaha Laba Garas. Laba Garaskaas waxaa Mahadaay duleedkeeda waaye, waana meelaha webiga jiinkiisa u dhow waaye.
Marka halkaasay bees ka dhigteen, kusoo arooreen. Maanta ilaa shalay ciidamada dowladda way la dagaalamayeen, halkaasay ka saari rabaan. Meelihii kale Shabeellaha Dhexena way kasoo baxeen nimankan, dhinaca ay wada mareen. Marka dagaalka waa socdaa, ciidamada macuusliyada isku dhaarsadayna waa la arkayay, iyo ciidamada Gorgor iyo ragga badan oo taliyaasha ciidamada oo jiidaha hore joogo, ee taliya Shuuta xataa joogay, Odawaa
Shuuta waxaa la arkayay xaragoonaya oo qori wata.
Odawaa Yuusuf Raagaa joogay meesha, lama kale Yuusuf Dabageedaa joogay meesha, saf balaana loo dagaalamaya. Marka hadda waxaa malaysaa culeyska Shabeellaha Dhexe inuu soo yaraaday, laakiin weji kale ay isticmaali doonaan isbuucyada soo socda, dhanka Shabeellaha Hoose inay u wareegaan ayay rabaan, oo hadda wejiga waa kasoo xirmay. Shabeellaha Hoose waxaa leeyahay dagaal ka bilaabi rabaa Afgooye duleedkeeda, Marko iyo meelahan, Baraaw iyo qasay bilaabi rabaan, dhinaca kale u wareeji rabaan. Marka nimankaa niman siyaasad badan oo wejiyo badan isticmaalayo. Taas waa taas. Midda kale, mooshinka waan arkayay oo xildhibaano hadlaya arkay oo dhahay madaxweynaha waa fashilmay, qaraxa Beledweyne ka dhacay, 2 sano muddooyinkii lasoo dhaafay qarax ma jirin, hadda qaraxaa bilowday, madaxweynihii hogaanka amniga ku fashilmay, haase casilo kuwa dhahay arkay. Xildhibaanadaas waa xildhibaano aan Muqdisho ka bixinba. 3da sano dowladda Soomaaliya jirto rag Muqdisho ka baxa ma ah. Lacagta musuq maasuqa iyo waxay wax ka cunayeen iyo maxaa la corruptionka lagu keenay iyo mushaaraadkooda 5,000 iyo dhowr boqol ah ayay cunayeen, mukafena ku dhex jireen. Marka qarax Beledweyne ka dhacay intay tageen ma soo booqan weligood. Haddana waxay leeyihin Beledweyne qarax ka dhacay, ma fahanti? Marka xildhibaanadaas xildhibaano jahwareersan waaye. 100 xildhibaana mooshin saxiixday oo Xamse Barxil ka tuuraysan oo maqlayay, laakiin mooshinka baarlamaanka yaala mid oo meel weyn gaaraya ma aha. Dhaqaalahooda iska qaadan doonaan ayagoo aamusan, waa arki doontaa oo meesha lagu kala tegay.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.